Halkan oo ah waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho ayaa taliska booliiska Soomaaliyeed ay ku soo bandhigeen gaari la sheegay inuu madaafiic ka tuuray qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Waxaana halkan ku qabtay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Taliyaha qaybta gobolka Banaadir ee ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cali Xirsi Barre Caligaab, ayaa halkan nagula hadlay inay ahaayeen dadkaasi afar ruux, isla markaana madaafiic ay ka tuureen meelo ka mida magaalada Muqdisho, halkanna ay ku qabteen. Wuxuu sidoo kale sheegay in laba ka mida dadkaasi oo dhaawac ahaa la dhigay cisbitaalka Madiine, haddana booliisku ay ku raajoogaan. Dhinaca kale wuxuu caddeeyey inay jiraan labadii kalena ay fakadeen oo aysan ciidamada ammaanku u suurtagalin inay gacanta ku dhigaan.
Abbaarihii halkii saac oo fiidnimo, baabuur hoobihii saaran yahay ayaa wuxuu galay meel luuq ah, hoobiyuu riday, xaafadda Buulo Eela ayaa xabadu ku dhacday. Wax uu dareemayba wuu cararay waddada, wuxuu ku cararay Via Uganda, wuxuu ka soo wareegay dukaanka Ogoonta Afisyoonu soo hormaray, wuxuu la soo leexday waddada Liberia, wuxuu ku yimid isgoyska Shaqaalaha, koruu u leexday iyo xagga kilomitr 4. Waxay isqabteen oo xabad isku bilaabeen oo damcay inay joojiyaan ciidankii booliiska ee ka tirsanaa qaybta guud ee booliiska, gaar ahaan qaybta Weliyow Cadde, saldhigga Bakaaraha, oo joogay xajiirada loogu magacaabo Xaaji Baasto. Ciidankaas markay isfahmi waayeen, rasaasaa laisku bilaabay. Baabuurkii oo hoobiyihii saaran yahay wuxuu yaallaa goobta hadir. Baabuurkaas waxaa ka degtay, sida naloo sheegay, afar nin oo nin dabajeex wato oo nin aa ka wato oo laba ay dhaawac tahay. Labadii dhaawac ahayd waxay galeen guriga haddaba aan gacanta ku hayno. Mootaa loogu yeeray, mootadii qaaday, Isbitaalka Madiino in la geeyey ayaa wararkii ugu dambeeyey ee aniga igu soo gaareen, waa sida la ii sheegay. Baabuurka hoomey qalin ah AC 4125, baabuurkaasi muddooyinkanba baabuurkii ka ugaarsanayay magaalada Xamar ayuu ahaa.
Inkastoo markii ugu horraysay aysan ahayn in magaalada Muqdisho laga tuuro madaafiic, haddana tani ayaa ah mid cusub in ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ay ku guulaystaan inay gacanta ku dhigaan gaariga iyo kooxihii ay sheegeen inay ka dambeeyeen in madaafiic ay ka tuuraan magaalada Muqdisho. Madaafiicdu ay tuureen kooxahaasina waxay taliska booliiska gobolka Banaadir ku sheegeen inay ka soo gaartay khasaare dhaawaca saddex qofood oo mid ka mid uu ka tirsanaa saraakiishii ciidamada booliiska Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed Cali, Horn Cable TV, madada Makaal Mukarame.